Aniga afkayga kama soo bixin. Waxaan ku iri TikTok waa ka baxaysaa, laakiin rakaataa kuga haya afkayga kama soo bixin.
Fatuush haddaad caysid oo waxaysan ahayn aad ku tilmaamtid, hooyada in la amaano maa sugaysaa?
Aniga waxaa ii caddaata, abti, inaa i jeceshahay. Anoo abtinima u malaynayna ila socotid. Soo waxaa haryaabeen Tamiim igu diri jirtay ilaa qof i rabaa ahayd macallaabaha ku yaala, waana ku dareemin. Anuu horta anaa doqono laabtaasaa i xaaqin.
Waxa adiga kaftanka kaa xirayo ama waxa adiga sumcadil kugu noqonaya intuu nin kugu soo sheekeeyo, jabraa ku sumcadilaysa intuu ku dhaho, bulshada hala imaan. Aniga waxaan ku iri TikTok waa kaa saaray, aan ku iri bilaa dhaqamadaa tahay, waa ku aflagaadeynaan ku iri mooye, laakiin waxbaa kaa haya kuma dhihin. Gabadha abti u taha, abti u ahaa tahay, maxaa naga dhexeyn karaa inay maxaana dhex mari karo? How you like maskaxdaada ugu dhaadhicisa ani adina mataqana wax dhex mari karaan? See wax noo dhex maraan? Gabar mar waa tahay, abti nin kugu aadanaa ahay, xishmadaan ku hayaa. Intaas waxaan ahayn oo aniga maanta aad iga tabanaysa ii sheeg. Hooyaday intaa caydane kana ka jaranta maana ka is aragno. Cafallahu camaa salaf. Markaada jafo jafo, alaabtaada xirxiro, bayna wa baynakum. Sawir cad maaha guys, ama xumeeyey? Haddaan wax xumeeyna, Jabra waxba xumaysan waa dhihi kartaan. Haddaan wax xumeyna, Jabra waxbaa xumaysanay dhaha. Haddaan wax saxna, Jabra waxbaa saxday dhaha. Fulay haa, fulaya ahay. Hooyo lacay haddii geesi lagu noqonayo, ana fulaya ahay. Absolutely, wallahi fulaya ahay. Hooyo in la caayo haddii fulay lagu noqonayo, wallahi fulaya ahay, oo billahi fulaya, oo tallahi fulaya ahay. Fulay fulay dhalay oo xaar weyna ahay. Nin la kala laandheeristani. Haddaan shalay kugu iri tira afar jeer, haddaan kugu iri war Tamiim Seedi walaale, waxaan ku wada hadalna halkan way yaalaan, Snapka way yaalaan, laakiin weligii alehe qof waxaan ku wada hadalna media ma keenin. Absolutely. Haddaad maanta iga garhelaysa xataa liban aad joogto, ma laga yaabo inaa keeno, ever ma dhacayso, because of aniga dad madax ah, dad mataqaana mas-uuliyiin aan saaxiib la ahay, aan aad iskugu dhowna. Haddii arkaan ka waran biro qof waxaan ku wada hadalna ano mataqaana ama mataqaana anoo media keenayo, that's a bullshit. Weliga Allah qof waxaad private kaga wada hadasheen ma qurux badna inaad media keen, si kastoo libankaaga joogo. Bigstaba ku salaamaya kaasir, si kastoo libankaaga joogo. Marka anuu afkayga ku ciil bixi karo, anuu afkayga ku ciil bixi karo, waxaan ku wada hadalna keen maayo. Marka hooyadaa caayi maayo, hooyadaa sharafay leedahay. Waa mama shala aniga qadarinaysa, madaxa ii salaaxaysay, hooy i dhehaysay. Hooy, halkaan kaa salaamayaa. Xaaladda deji, juura waaye xaaladda. Jabre wiilkaaga waaye, weli ma fogaanin, laakiin wiilkaaga aniga waa isbaranaynaa. Laba ninaan nahay, dhexdeena ka dhexbax, gabdhaha iyo caruurta iyo inaga dhex saar. Adaa guriga hooyow ah, adaa guriga aabbow ah, adaa ilmaha soo korsata, dhib iyo dheef, wixii gabdho iyo marwooyin iyo hablo inaga dhex saar. Aniga asagaa laba nin isle ah, buurta Uxud haddaan iskala dhicin hataa indhaha ka daawo. Haddaa aniga dhintana cafo laba cameyso, hadduu asaga dhintana ka sabir. Sharafaa leedahay, ixtiraamaan ku hayaa, guulayso. Eri khaldan ii kaa imaamayo maalin, eri khaldanne ii kaa imaamayo. Tamiim, Tamiim, kubka caashaqa haddaa adiga ku ahaan lahaa, wax keli aan samayn lahaa mataqaanaa? Haddaa ani maanta adiga booskaaga joogi lahaa, waxaan samayn lahaa mataqaanaa? Ma kaftameen, mana hadleen, wallahi alcadiim ma hadleen. Gabadhaada qabsaad intaanu hiid la maraysa, haddaadan qabsan karin ama banaanka iska martid oo ka tagtid oo dalaaqdid, haddaadan qabsan karin gabadhaada, waran yahow, gabadhaadu adiga ha kaa dambayso, ha ku ixtiraamto.
Ha ku sharafto, ha ku cisayso. Taasaa gabar ah, taasaa gabar ah. Aniga maanta gabadheeda igama daba hadli karto, anna ayada kama daba hadli karo. Waay markii aniga iga daba hadli karin waxay tahay markuu xaaladda nin soo galo kama daba hadli kara ani. Xaaladda markuu nin soo galo igama daba hadli karta aniga xaaskayga. Aniga ninba hadduu meesha imaado, kan hadlaayo, kan ficilka samaynayo, kan garartamaayo aniga waay. Ayadoo inay gurigayga joogtaa, inay mataqaana cunadeeda, ilmaheeda mataqaana bembels ka bedelataa. Markay gabar timaadna ayada hadlaysaan waa sixir. Waa labadaa ka badan ama jirtaa? Waa labadaa ka badan haddaad taqaanaan iisoo sheegaan raasadee. Warqoodha iyo xerada labadaa ka badan haddaad taqaanaan ii sheega. Niyahow, ana waa kaa weynahay. 23 sana jirtaa, 23 ilaa 22 sana jirtaa, almost 5 sanaan kaa weynahay, waana kaa waaya aragsanahay. Anoonu guursanin, waana kaa waaya aragsanahay. Niyahow, gabadhaadu waa tan ku ixtiraamto. Naar ku salaamaya kaasin. Gabadhaadu waa kan ku ixtiraamto, waana shar iyo khayrba middaa ka reebi kartid waa inay noqotaa gabadhaas. Ayadana aabtigu ahay. Haddii aad khalad erey si xun u fasiratane, adiga jeebkaaga mooy, laakiin aniga hadaladeeda xumaan kama wadine ee nabadgeliya ahayd.
Aniga waxaa ii caddaata abti inaa i jeceshahay, anoo abtinima u malaynayna ila socotid.
Waa ayadoo dumar.
Soo waxaa haryaabeen Tamiim igu diri jirtay ilaa qof i rabaa ahayd. Macallaabaha ku yaala waana ku dareemin. Anuu horta anaa doqono, laabtaasaa i xaaqin. Qof walba waxaa umaleeyaa qofkeygii, qof walba waxaa umaleeyaa qofkeygii.
Iskana xidh abti.
Anaa doqona, anaa daacada, qof walba anaa soo dhawaysto, laakiin ilaa jecel caadi ay qabto wuxuu hiidka kuu gaarsiisan yahay. Kaniis ay dhahdaa Fatuush, dadka kale ha laakiin Fatuush kaniis, kaniis baa tahay, kaniis baa tahay, kaniis baa tahay, kaniis baa tahay. Durbaan baa soo qaadanaya, kugu sacabtumanaya, kaniis waa kugu buraanburayaa. Weliba dhiladii wadanka ku keentay hooyada qaadka.
Hadduusan hadduusan khaniis ahayn sagaal gabdhood kamaysan tageen hadduusan khaniis ahayn.
Afka kaasi tegaya guulayso. Waxaa yar waxaa yaree afka weyn ee afka ballaaran ee amoodi afkaas original maaha afkiisa aniga aniga waaba la yaabayba.
5 bilood leef ma soo gelin, leef caadi soo galay dhilada wadanka keentaba.
Ah, gabar gabar yar oo abti u yahay oo xaamilaa oo waxa weeye aan la caytamayn oo aan dagaalkiisa rabin oo abtile oo ixtiraamaysa, ninka caayaya ee layfafka usoo furanaya nama matela annaga. Qodobkaasaan rabnay inaan caddayno. Abtiga abtiyaashaa baan nahay, abti annaga waa ku wadanaa, waa ku taageernaa, waa ku jecelnahay.
Majeerteen wuxuu ugu marmarsiyoonayaa mataqaana abti gaashaan. Majeerteen wuxuu ugu marmarsiyoonayaa abti waa tuugsada, wiilku ma shaqaysan kara maogta. Majeerteenka buu isleeyahay waxaa kuu diraan.
Abti ma jirtaan, waa abtiyaasha, wayna ku wataan, wayna ku wataan.
Saas ugu xoqonayaa.
Kaama xigay adaa.
Laakiin reer abtiga aniga la iga soo mari kara in kale maanta kala ogaanayaa.
Garowga ku dhashay
Nefa nefa, suurtagal maaha abti, guuleysa abti, adaa adkaaday. Fatuush baa badisay.
Adaa guulaystay.
Waxaa jeclaysan lahaa mataqaanaa koraan karoon maxay ii waceystaa dhilaa dhilada dhashay.
Adaa guulaystay. Adaa guulaystay.
Ah, Fatuush baa badisay abti. Dhamaatay.
Fatuush baa guulaysatay, Fatuush baa badisay, yaa Fatuush baa guulaysatay.
Wargarad waa salaamaya, guuleysta.
War waa salaamullah, salaamullah, gaashaalo.
Abti waa ku salaamaya Fatuushay.
Hayaa abti macaanaya mii Cabdiyo.
Iska xidh, iska xidh, iska xidh intaa kadib, iska xidh, iska xidh, iska xidh, iska xidh abti intaa kadib.
Hal mid aa ku macsalaameynaya.
Gabadh uur laa tahay xaamilaa Ilmaha caafimaadkiisa ka
Anugu dadkaan uma soo gelinaa la hadlo. Mii Cabdiyo. Ninka fiiri mii Cabdiyo, ninkaasaa rab inaa fariin u faro. Horta mali maqlaya khadka iga culusee.
Caadi baa lagu maqlayaa, faseex.
Waxaad dadka uga dhigaysay Fatuushta ma soo hadlaysa horta kaa dhadhacsaneed, laakiin waa laysoo deystay. Hal midaa kuu sheegaya, soomaadan dhihin haddee mar dambe waxaad igu hanjabto mataqaanaa, mar dambe hadday soo hadashaad i tiri, mar dambe haddaa magaca Jabra ka maqlo TikToka iskaga baxaysaa. Wareelow, inuu TikToka aniga iga jabsado maana sheegin, laakiin Jabra hadduu wax iga hayo aan TikToka ooga cararayo ooga baxayo, ha ii yareysan. Hooyada qaadka gedi jirtaba wase kaniisyow, qof walba dab saaro caqas calag jiljilicsanka labada lugood. Bal fiiriya markuu istaagsan, nin raga ma moodin uu istaagsanya, naag xitaa saa uma istaagto. Haddaa ha wax yar iga haysid waa kugu macsalaameynaya, bay bay. Haddaa wax yar iga haysid iga soo dhig dhiladii wadanka ku keentaba was kaniisyow kaniisku dhalay.
Bes.
Ayami Cabdiyo.
Iska xidh marka ayaa abti macnaha.
Fatuush soo hooyo maaha, soo hooyo carruur haysata maaha.
Fatuush haddaad caysid oo waxaysan ahayn aad ku tilmaamtid hooyada in la amaano maa sugaysaa? Waa qalad bataatanba in hooyo la caayo. Fatuusha hooyo aad caysid, hooyada marka lama caynaayo miya? Lifeka waxaad ku dhahaysaan kuu jeeda hooyaday way shaqaysataa, maasha Allah. Hooyada Ilaahay ha kuu daayo, Ilaahayna ha kuu barakeeyo. Hooyo waa hooyo, Fatuushna waa hooyo, xisaabta ku dar. Kornaageed kabisma dheera. Hooyooyinka Soomaaliyeed waa hooyooyinka ugu wanaagsan dunida oo Fatuush ay ku jirto. Waa kaa fiicnaanayaa, fiiri, waa kaa roonaanaa. Hooyada waa hooyadeen oo kale, hooyadaana waa Fatuush hooyadeed oo kale. Hooyadaa inaa ceyrna waa ku khaldannahay, meeshaanaana ka raarigelinaynaa hooyada. Hooyooyinka Soomaaliyeedna waa hooyooyin wanaagsan. Ilaahay ha inoo daayo, Ilaahay ha kuu daayo hooyadaa, cimri dheer iyo cibaado suubanna Ilaahay ha kuu siiyo, waana kaa raaligelinaynaa. Dusha anigaa saartay. Fatuush waxay ku tiri hooyadaana xagganaa ka raaligelinaynaa. Maxaa soo haray? Fatuushoo hooyo Soomaaliyeed maaha? Fatuushoo kuma caynaynin inay maxaa la yidhaahdaa sawirkaad ii soo diraysay inaad TikTok oga saaraysid iyo macuna waa loo cunaa inay been tahay aa run ka dhigaysid, soomaada sheegin. Oo hooyo Soomaaliyeed kumaadan tilmaamin wax qaldan. Jabrow, taas jisadeeda iyo abaalkeeda maalina maanta ahayn iyo gooraan hadeer ahayn, ani ay taas waa ku kala calaf qaadanaynaa. Maalina maanta ahayn taas waa ku kala calaf qaadanaynaa, laakiin xaggan hooyada macaan waan kuu raaligelinayaa, waa hooyaday oo kale. Ani hooyaday Deeqa Maxamed Xaaji Cilmi Rooble Kabad dhaqan xumo ima soo barin, in hooyo la caayana ima soo barin. Fatuushna waxay u samaysay waxaas ayadaba lama qabsan, hooyana ma caysee. Waxay u caysaa waxay tahay inaad adigu u gaftay ayada oo hooyo ah, ciid iyo caraana ka keenay. Xagganaa ka raaligelinayaa hooyada, dhowr jeeraan ugu soo celcelinayaa. Hooyadaana xagganaa ka raaligelinaya. Hooyada hooyooyinka u noolaato, cumri dheer iyo cibaado suubanna iyo caafimaadna Ilaahay ha siiyo. Laakiin Jabrow, ani adi raggu ha is wada bartaan. Qof la yaqaano oo waddo toosan u socda camalaan kugula hadlay, raggu ha is wada bartaan.
Bariyey hotro ku salaamaya. Waxaa uma jiraa shaydaanka iska naar. Shalna waa kuu sheegay, maantana waa kuu sheegayaa. Gabar xurmad badan aa u hayaa tahay, walaashii kale ila mid tahay, ixtiraamaan ku hayaa, ku caayi maayo. Adigana fudaadka iska jooji, waxaa fududaanin, fudaadka iska dhaaf. Aniga nin weynaa ahay, caruur ma ihi. Hadallada dhadhehaysna ka fiirso, waxyaala kugu soo noqonaya jiro. Waxdana kuuma qabo, cafallahu camaa salaf. Laakiin maadaama falalka qaldan gurigiina ka dhacaayo, walaalada la tali, yaysan dhanka waalidka loo dhowaan. Uma Tamiim haddii maqlaysa, adna hooyo dhanka waalidka yaa loo dhowaan. Anagaa dhalinyaro isla eh, waxaan ma isla sameyno, dhanka waalidka ha laga fogaado. Rag badanaa ku kala dhimana, aniga raggaa ku kala dhimana, ayagana sidoo kale waa ku kala dhimanay. Xalay saas mataqaan sooma catamaynin, waa ku kala dhimanay. Wax dambo ina dhex yaallo oo Ilaahay abuurta ma jirto. Waa ku kala dhimanay, samaantiinsa naga dhexaynin. Haddaad adiga soo hadlaysna Tamiim, welcome. Haddaad iska kaa dhicinaysa, nin baa tahay, ninna matiida, nin oo ekaa tahay. Waxaa naasaha caanaha ka da'aayo ee weyninka badan ee labada qof ee lasdul saaray ee fucfuco ah, yaa kubka caashaqa balaayo fucfucle oo bari kula lahaata dheh. Allah anoo soo afuraya luuq iga hor keenaa. Markaad soo afarto Ramadaankii 15-ka dambe mugdiga, markaad soo afarto xaaladda ka war jawiga ten ten soo maada, markaad brotiinka ka dhargto aan ku arko il aan ku saaray il Tamiimo il 15-ka dambe Ramadaan anoo soo afuray, adoo cadar ku marsan, xijaab wadata aan ku arko ama filin jilis kubka caashiq oo lagu yaabaa. Waa lagu yaabaa, waa lagu yaabaa wallaahi. Iska ilaali naaftada, indhaha kaaga daadinaya naaftada shab, waanu kugu masaajeynaya wallaahi. Aster baa tahay. Hadda hooyo ma caayay, ma gabar baan caayay, ma qabiilaan fuulay? Hadda markaa lifeka ka baxo wuu soo geli doonaa arka. Wuxuu fuuli doonaa qabiil, wuxuu fuuli doonaa reer, wuxuu fuuli doonaa mataqaan akoonka, wuxuu ugu dhiibi doonaa gabar. Maragna idinkaa tihiin.
Maragna idinkaa tihiin oo Soomaali ah, idinkaana noo gartamaya. Maxkamadda dunida ka qaalisan idinka waa, because idinkaa wax aragtaan. Kaa laandheereeyey baariyey. Adna niyadda khayr u sheeg. Hooyo caayi maayo, hooyadaa hooyaday kale weeye, waa hooyo Soomaaliyeed weeye.